Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya haddaad tidhaahdo, haddaad tan Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya, waxba ka keeni maysid meeshaad isku sii nabayso. Asalku waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. Ixfad illaaha buu Nebi Maxamed ku leeyahy, war Ilaahay ilaali. Natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah, Ilaahay baa ku ilaalinaysa, waad ka helaysa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha Official, meel walba adduunyada ka joogtiin, oo mar kale iyo muuqaal kale oo iyo walaashiin. Saa ujeediin walaalaha qaaliga ah, meesha waxaa ku hayaa hilib shiishiid ama hilib kala shiiday yaa meeshan ku hayaa. Saa ujeediin, marka waxaa ku darayaa wixii, maxaa la yiraahdaa, caraf ahaayo, xawaash ahaayo, adduunyo dhan ahaayo ayaan qalka u gelinaya, saa ujeediin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada channelka. Hadaa ku cusubtahan, waxaa ka codsanaya inaad subscribe-ka ii saarta. Hadaa hore iila joogo jirtane, like-ta iyo share-ta waa dhinaciina, insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin mar walbo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Wiilkayga wuxuu taagan yahay, maba loo jeeday kaamirada, magu dhex jeeda saxanka baaquliga soo qaloociyay. Hooy, waxaan dhabaa loo jeedaa saanka dhaba kheyr laa ku siiya. Waa la dadaalaya, ma fahanteen? Dadaal waaye. Maxaa la isdhamaamad meel cidla ama wax ku wadaa. Marka waa kaasaa, hadda adduunyadan aan isku dardarayaa, dhac aan kasii rabaa. Waxaan ku darayaa yogurtkaas. Markaa qasaya waxaan ka iloobay rootiga shiidan inaan ku daro, dib ayuu iiga soo dhacay, laakiin dhib ma lahan. Intaa markaa isku qasay subax horaa intaa saa iskugu diyaariyey, waxaa la dhahaa weelkoodan dhac u siiyey. Korka waxaa ka saaray, maxaa la dhahaa, maro yar, bac yaraa kor ka saaray, maro iga dheh aan baca kor ka saaray. Yaa habeenkii aan ku dhahay dhul ma dhicino. Bismillahi raxmaan raxiim. Meeloo ka baxay waa la waayay, waa iska hilmaamay oo maxaa la yidhahdaa fridge-ka hore maan ugu soo baxsanin. Marka toonta iyo kabsartii aan kor ka saaray, bacdaan kula xiray. Kadibna maxaa la yidhahdaa saanaan usoo kuuskuusay. Saliid yaraa dabka ku shubanaysaa, waxaa la dhahaa waad ku karinaysaa. Waa kana bahalkii aan ka iloobay markii aan qasayo koo. Marka saliid yar markaa ku shubatid, waa ku gedgedinaya, ma fahanteen? Alaabtii oo waxeeda dhan wadato oo si fiican ah, maxaa la yidhaahdaa, yaa si fiican isku dhex gasho, saacado badan yaa isku dhex jirta oo maasha Allah tabaaraka Allah. Dabkeeda lay saareysaa, waa ku gedgedinay kadhow hadhow, maxaa la dhahaa, suugo waxaa kasoo baxeyso, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadaa baradho ku darsi rabtay, hadaa bocro kale ku darsi rabtay, adi jooskaaga waaye. Laakiin anaka suugada keligeedan ku darsanay, ma fahanteen? Yaanyo bisaa ku darsanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shib iska dhahaa ku dhahay, ma laga sheekey karin. Marka waa saanaan kusoo wadeynaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kanaa marka yaanyadii aan hadda ku shubay, saa ujeediyey. Marka maraq digaaga iyo waxaan ku darayaa wax yar oo, maxaa la dhahaa, xawaashkaas diyaarsano meesha ku jiro ah ayaan ku darayaa. Marka video intiisa kale waa ka raali ahaanaysiin.
Intan waxaa noogu hayaa marka waxaa waaye digaaga lugihiisa yaryarka eh, kuwa oo yaryarka ah waaye. Saasaa asigan u karinaya, saa ujeediin. Caleentaas waxaa waa caleenta lagu suugooyinka lagu kariyo. Yaa isna xawaashidiisa wixiisan ku darayaa. Shub iska dheh, afaarahan baastaa ku suubiyey. Allahu akbar ay ahayd, ma fahanteen? Allahu akbar ay ahayd sheekadeeda. Waxaa ku daraya haruud waaye iyo xawaashi isku jiro oo shiidan waaye, Lidlkaa kasoo gada, ma fahanteen? Meeshaasay ku diyaarsan tahay, inaba caadi ma ahan. Waxaa ku daray marka kana haddana ku daray, yaa marba kisaan ku darayaa, ma fahanteen? Xawaashiyada marba qeybaa ka isticmaalayaa. Dhac markay saas noqoto, sheekada halkaas tahay. Bisbaaska waa bisbaaska qalalan ama oo shiidan waaye, kuleel ma ahan. Soosaska ayaa lagu darsadaa, ma fahanteen? Kuleel ma aha, laakiin taste yaroo macaan uu leeyahay. Marka waxaan ku darayaa hadda marka maraq digaaga. Meesha wixii qofka kala waday lagu darayaa hadda, ma fahanteen? Yaa madaxweynihii hadda lagu darayaa. Maraq digaag la-aan dhadhan male, ma fahanteen? Dhac waa isku gedgedinayaa. Saliideeda yartaaha meesha ku jirto saanay noqotay. Markay saan u diyaar garowday, dhac waxaan ku daray yaanyo yaraan ku daray. Yaanyada haddana markay isku karto kadib, yaa waxaa lagu shubi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, baastadii gooni u kariyay oo diyaarsan. Waxaa ku daray hadda barbarooni iyo basal. Barbarooni iyo basasha kabacdi waxaan ku darayaa baastada. Yaa ansalaato yaraan dhac ku siinayaa, saa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina waa isku rogrogayaa digsiga baastada aan ku shubay, waa isku rogrogaa, ma fahanteen? Qaadada soo qaatay weyna igu noqotay, kaamiradana meeshii la suri jiray ima aysa surin, gacanta ku hayay. Marka wixii oo dhan waaweyn igu noqday. Bahashaas yaraan soo qaatay, waa ku rogrogay. Iyadana waxaan dhahay makuu begin, waa ka cararay. Fargeetan dhab soo siistay. Waxaan dhahay waxaan dhan idinka adilaba kaa kasaay, maxay ureeriyey? Fargeetadii aan soo qaatay, sidaasaan iskugu gidgidinaa, saa ujeediin baastada. Dhac, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saana kusoo baxday. Waaw, alxamdulilah. Ilaahna sii inta haysatan, Ilaahay ha siiyo inta haysataan dheh, Allah u siyaadi inta haysan, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, insha Allahu tacaala. Walaalaheyga, videoga waa video gaagaaban ah, iskuukiisa oo dara, ma fahanteen? Yaa channelka noo sii share gareeya, like iyo shareta naga xasdina, please and please. Xaasinimada naga joojiya oo like iyo shareta naga xasdina. Intaa kasoo baxnay, waxaa soo aadnay, maxaa la dhahaa, biblioteega, meesha buwaagta laga soo qaato ayaan soo aadnay. Buwaagaa soo doonana, caruurta ay akhristaan. Dhac intaa laga soo baxay, jarjartaana lagu soo kala orday. Aboohilow soo orday xaggu qara camal wah uu dhahay. Tartiib u socaan dhahay, walaalo macaano, jarjara kurusaa, wuu diiday. Qara camal oo halkaas ku soo baxday, waxaa kartaa break oo halkaas ku qabtay. Meeshaan anina iska daba wareegaya, buwaaga raadinaya. Islaan yaroo saaxiibada ay la socoto oo Hindiya, fahanteen? Isla baxne. Yaa beesha buwaag kasoo qaadanayne, ilmihii waa wadane. Xoogaa waa iska soo qasalaqaysanaa ama waa iska soo yaa nafisnay. Intaa kasoo baxay, waxaa soo marnay, maxaa la yiraahdaa, carabkaa soo marnay. Waxaan kasoo gatay hilib. Yaa ninaa joogay, cidda meesha lahayd ma aysa joogin, nin kala gada maanta. Reer family iskale meeshaan. Dhab adeeg yaraa rabay aa kasoo qaaqaatay, hilibaa kasoo gatay. Yaa dhac baa kasoo orday. Wuxuu dhahay, "Maxaa suubinaysaa?" Markaasaan ku dhahay, "Video duubinaya." Markaasuu yiri, "Social media maa ku jirtaa?" Haa. Wuxuu taagan yahay, "Xayeysiin fiican noo soo baxee, anaga meeshaan waa cusub tahay." Waa igu ogtahaan dhahana, xayeysiin fiican kuu suubinaya. Inta xaafadda afarta xabo ila degan qaarkood wayba ku kasaayaan, badankood wayba ku kasaayaan aan dhahay, laakiin intaa ku kasin anaa ka dabageeyahaya. Marka waa kaasaaye. Asalaamu calaykum asxaabteed, video noo sii share gareeya. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynaya. Bye bye.